Waxaan rajeynaa in xulka qaranka sanadkan isbeddel weyn oo imaado.
Kadib guuldaradii xulka qaranka Soomaaliya kasoo gaartay kooxda reer Tanzania ciyaartii saaxiibtinimo ee ka dhacday magaalada Dar es Salaam ayaa si weyn waxaa loogu garfeeyay baraha bulshada, balse warbixintan waxaan ku eegeynaa kaalinta goolhayaha xulka qaranka Soomaaliya, Mustafa Nakuja.
Waxaan u diyaar garownaa mar walba si fiican. Waxaan rajeynaa insha Allah annagana inaan si fiican aan u ciyaarno, aan soo bandhigno ciyaartana laga sugaa insha Allah.
Mustafa Maxamed Yuusuf Nakuja 6dii sano lasoo dhaafay wuxuu door wanaagsan ka qaatay isbeddelka iyo horumarka xulka qaranka Soomaaliya, balse kubadda cagta waxay leedahay guul iyo guuldaro.
Rajadeena waa 100% inaan guuleysano. Muhiimaddana waa ciyaarta koowaad inaan badino.
Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore dalka, saxafiyiinta iyo taageerayaasha xulka qaranka ayaa goolhaye Mustafa Nakuja ku dhiirigeliyey inuu sii wado dadaalkiisa iyo inuu si wanaagsan iskugu diyaariyo isreebka koobka qaaradda Afrika AFCON 2023.
The results will speak for itself. Come on the 23rd and the 27th that we got the two games.
Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya ee kasoo jeeda dalka Holland, Patrick Henry de Jong, ayaa sheegay inuu cashir ka baran doono guuldaradii ciyaarta saaxiibtinimo ee kasoo gaartay kooxda reer Tanzania ee Azam, waxaana xulka qaranka laga sugayaa guulo waaweyn oo taariikhi ah, maadaama ay diyaargarow wanaagsan ku qaateen magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania.
And then focus on Wednesday. Hopefully make we Wednesday not the mistake what we today did.